Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ammaanka magaalada Muqdisho oo aada loo adkeeyey iyo munaasabada 1da Juulaaya oo ka socota Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo sheegay in Puntland aysan aqbali doonin faragelin amni oo kaga timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf ka dhashay lacagta madax furashada ah oo dib u dhigaysa sii deynta badmaaxyaal Masaari ah oo lagu haysta xeebaha Soomaaliya. Dalal badani oo caalamka ah oo Soomaaliya ugu hambaliyey 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaadatay. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Ciraaq oo howlgallo ka dhan ah musuq maasuq ah ka bilowday dalkeeda iyo mas-uuliyiin sarsare oo loo soo xiray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Julaay sanadka 2026. Haddii aynu ku biloawno warkeena duhurnimo, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona magaalada Muqdisho ay ka socotaa munaasabada 1da Luulaayo ee ka socota Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Cabdinuur Caribow Xasan ayaa faahinta warkana soo jeedinaya.
Amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la xiray wadooyin ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda si loo xaqiijiyo amniga munaasabadda lagu xusayo 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya ay xornimada ay ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaasna ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Munaasabadda ka socoto Taallada Daljirka Daahsoon waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana laysku soo baxay Daljirka Daahsoon. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta inay tahay maalin taariikhi ah.
Waad salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Luuliya. Waxay uga sii horraysay 26kii Juun. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii Soomaalinimada, waa maalintii guusha. Marka waxaan idin leeyahay guul wacan Soomaaliya meel kastoo joogto. Maanta waxay ku soo aaday runtii Soomaaliya oo qabsatay, dib u qabsatay jidkii horumarka iyo nabadda. Maanta waxaan joognaa Muqdisho. Wayna soo mari jirtay runtii maalintan oo kale, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay waxaan ku ciidaynaa amaan fadhinaa maanta waa Muqdisho oo nabad ah oo horumarsan, Soomaaliya oo jidkii nabadda qabsatay, jidkii midnimada qabsatay. Marka waxaan leeyahay guul, guul weyn baa ii muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliyana waan u hambalyaynayna meel kastoo dal iyo dibad ka joogaan, hambalyaan leeyahay. Jita maalinba maalinta ka dubaysa waan sidaan horu sheegnay waan soo noolaanaynaa. Maalin maalin ka dambaysa waa lasii horumarinayaa. Waad ogey tii tan ka horraysay tanaa ka horumarsan, tii taa ka sii horraysana tii hadda tan ka horraysaa ka horumarsanayd. Marba mar baa laga sii horumarayaa. Marka waxay la socotaa habka diyaargarowga, waxay mar walba la socotaa nabadda, waxay la socotaa nolosha, waxay la socotaa wacyiga bulshada. Marka waan u hambalyaynayaa runtii guddigii wasiirada ee hogaaminaya hawshan. Waxaan u mahad celinayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, waxaan u mahad celinayaa runtii tiimkeenna miidiyaha oo adugu ugu horrayso. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wacyiga ayaa aad u sarreeya, wadaniyaddii ayaa soo noqotay. Waxaa ii muuqda runtii guul, waxaa ii muuqda fursad, waxaa ii muuqata Soomaali isu timid, waxaa ii muuqata Soomaali mar kale dib u soo noolaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan farxadda la qaybsanayaa munaasabadda 1da Luuliya oo ah maalin aad noogu weyn haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maalin farxaddeeda lasoo koobi karin. Waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed. Waa maalin qarankayaga muhiim u ah. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gobollada iyo daafaha. Waxaana kaloo aad uga hambalyaynayaa in mustaqbalka dhow ay sii himil qaadi doonaan Jiilasha hadda soo kacaya ee dhalinyarta. Waxaana sidoo kale aad ugu faraxsanahay maanta oo soo bandhigayaan ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala duwan, sida asluubta, booliiska iyo militariga.
Faadumo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay 1-dii Luuliyo hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waa u hambalyaynaynaa. Annagu waxaana dadkii xalay oo dhan aan seexan askartaanu.
War ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa loogu hambaliyey, si wadajir ah loogu hambaliyey Soomaaliya oo maanta xusaysa 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ka xorowday gumeystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dhinacyadani ayaa Soomaaliya u rajeeyay nabad iyo horumar, iyagoona fariin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka waxayna bogaadiyeen in lasii xoojiyaa tallaabooyinka kahortagista leh ee dalka ay kusii horumarinayaan. Soomaaliya ayaa waxa ay madax banaanida qaadatay gumeystihii Ingiriiska oo haystay gobolada waqooyi iyo Talyaaniga oo haystay koonfurta, waxaana 1-dii Juulaay 1960-kii lagu dhawaaqay midowda labada gobol oo halkaasi lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland aysan aqbali doonin fariin amni oo kaga timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku tumatay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay dhaawacday nidaamka federaalka iyo hay-adaha dowladda.
Maanta soo gaartay Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa, waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda, waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Mudulood oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland.
Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indha sarcaadaya haddaa istiraahdaa.
Khilaaf ka dhashay lacagta madax furashada ah ayaa dib u dhigaysa sii deynta badmaaxyaal Masaari ah oo lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Wadahadaladii lagu doonayay in lagu sii daayo badmaaxiyaal Masaari ah oo loo haysto markab shidaal oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa hakad galay kadib markii uu khilaaf ka dhashay lacag madax furasho ah, sida ay sheegeen qoysaska qaar ka mid ah badmaaxiyiinta. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa horey markaasi loo gaaray heshiis hordhac ah oo dhigayo in la bixiyo $2 bilyan sida markaasi loo sii daayo markabkii, sidoo kale shidaalkiisa. Hase yeeshee, milkiilaha markabka ah ayaa la sheegay inuu markaasi dib ugu laabtay heshiiskaasi, isagoona soo jeediyey in lacagta markaasi laga dhigo $500,000. Arrintan oo dib u bilowday wadaxaajoodyadii. Akram Mukhtaar oo ah aabaha mid ka mid ah saraakiisha markabka ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay marayaan heer gabagaba ah, balse isbeddel uu ku yimid heshiiska uu sababay waa isbeddel ku yimid heshiiska uu sababay xiisad cusub, isla markaana uu sare u qaaday walaac laga qabo badqabka markaasi markabka qodaya shidaalka, balse walaac laga qabo badqabka shaqaalaha markabka. Dhankiisa, Cameyr Akram oo markaasi ay walaalo ay yihiin mid ka mid ah badmaaxiyiinta la ayaa sheegay in dib u furista wadahadalladu ay xaaladda markaasi sii adkaysay, isagoona markaasi ugu baaqay mas'uuliyiinta inay dedejiyaan xal lagu soo daynayo badmaaxiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaana sheegtay in markaasi ay waddo xiriir heer sare ah oo ay markaasi la leedahay dhinacyada ay khuseyso ee Soomaaliya si loo hubiyo badqabka badmaaxiyiinta loona dedejiyo sii deyntooda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in markaasi safaaradda Masar ee Muqdisho ay si joogto ah ula xiriirto mas'uuliyiinta Soomaaliya, isla markaana ay la sameyso xanaan ay markaasi qoysaska ay kula xiriiri karaan eheladooda si ay ula socdaan xaaladooda. Markabka shidaalka ee markaasi lagu magacaabo MT ayaa laga afduubtay horaantii bishii May, xilli markaasi uu marayay meel u dhow xeebaha Yemen. Tan iyo 2dii May saarnaa 12 badmaaxiyiin oo loo haysto, kuwaasi oo ay ku jiraan 8 Masaari ah iyo sidoo kale 4 Hindi ah.
Waxaa soo dhegeysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markan dibadda, dowladda Ciraaq ayaa dhowaan bilowday howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamaya musuq maasuqa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna xabsiga loo taxaabay siyaasiyiin caan ah, xildhibaano iyo ganacsato miisaan ku leh gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa digniin adag u diray siyaasiyiinta ganacsatada lagu tuhunsan yahay inay lunsadeen hantida dadweynaha. Waxa uu nagu baaqay inay si deg dega usoo celiyaan hantidaasi qaranka, haddii kalena ay wajihi doonaan xarig iyo dacwado sharci ah. Waxaa warkani ayaa intaasi ku daraya in qorshuhu uu yahay muddo 72 saacadood gudahooda in lagu soo xiro in ka badan 200 oo mas-uul. Ujeedada howlgalkani ayaa ah dib u soo celinta hantidii qaranka ee la dhacay 6dii bilood ee u dambeysay. Dalka Ciraaq ayaa muddo ka badan 20 sano waxaa cuuriyaamiyey musuq maasuq baahsan oo ay sameeyeen dhammaan hay-adaha dowladda. Shacabka dalkaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyay tallaabooyinkani ee dowladda cusub ku qaadaysa ciribtirka maamul xumada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi oo xafiiskani la wareegay bishii Meey ee sanadkani ayaa ah 41 jir hami weyn ka leh, waxaana muuqataa inuu doonayaa in isbeddel dhab ah uu ka sameeyo xaaladaha adag ee uu ku jiro dalka Ciraaq. Warka duhur aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa niginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena.